Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada albaabka. Qofkii ku riyoodo albaab furan ama albaab la xiray iyo wixii lamid ah. In sha Allahu tacaala waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Siiriin loo tiiriyo oo ah Muntakhabu Alkalaam fi Tafsiiri Alaxlaam. Bal aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay alabwaabu almufataxa abwaabu risq. Wuxuu leeyahay alabwaabu almufataxa, albaabada la furay, abwaabu risq waa yacni albaabada arsaaqda. Wa baabu daari qayimuhaa, daarta albaabkeedana waa qofka guriga mas-uulka ka ah. Yacni wuxuu leeyahay albaabada furan waa albaabada arsaaqda. Yacni qofkii arko albaab furan, Ilaahay wuxuu u furayaa arsaaqda. Wa baabu daari qayimuhaa, yacni albaabka guriga weyn, yacni daarta ah, wuxuu tilmaamayaa qofka gurigaas mas-uulka ka ah. Famaa xadatha fiihi fahuwa qayimu daar, yacni wixii albaabkaas ku dhaco waxaa lagu fasirayaa qofka guriga mas-uulka ka ah. Fain ra'aa fii wasati daarihi baaban sagiiran fahuwa makruuh. Fain ra'aa, hadduu ku arko, fii wasati daarihi, gurigiisa dhexdiisa, baaban sagiiran, albaab yar, yacni guriga dhexdiisa ayaa wuxuu ku arkay albaab yar, fahuwa makruuh, waa wax la kiraahsado, yani waa wax xun. Liannahu yadkhulu, wuxuu u galayaa, calaa ahli alcawraat, dadka ay habboon tahay in la qariyo. Wasatadkhulu tilka addaar khiyaana fi imra'atihi, gurigaas waxaa soo galayso khiyaano la xiriirto naagtiisa qofkaas. Yani wuxuu leeyahay haddii qofka gurigiisa dhexdiisa uu ku dhex arko albaab yar, riyadaas ma fiicna. Maxaa yeelay albaabka yar inta badan qofka wuxuu geeyaa qol ama meel oo aan loogu talagelin in la arko, yacni albaabada guriga dhexdiisa. Marka taas waxay keeni kartaa riyada inay tilmaanto khiyaano gurigiisa ka dhexeyso qofkaas. Wa abwaabu lbuyuuti macnaaha yaqacu cala annisaa. Sidoo kale guryaha, yacni daarta iyo guriga farqiga u dhexeeya waxaa waye, daarta waxaa laga wadaa guriga weyn oo soo xiran, beyt markii loona waxaa waye guryaha ku dhex yaalo. Marka wuxuu leeyahay wa abwaabu lbuyuut, guryaha yacni albaabadooda, macnaha macnaheeda yaqacu cala annisaa, haweenka ayaa lagu fasirayaa, yani haweenka ayuu ku dhacayaa macnahaas. Albaabadaas waxay tilmaamayaan dumarka. Fain kaanat jududan, haddii ay yihiin albaabadaas kuwa jadiid ah, fahunna abkaar, waa haween bikro ah, jadiid ah. Wain kaanat khaaliyatan min alakhlaaq, haddii albaabadaas ay ka maran yihiin, yani xirmo, fahunna thayibaat, waa dumar garoobo ah. Yani wuxuu leeyahay haddii albaabka uu yahay mid cusub, wuxuu tilmaamayaa gabar bikro ah. Haddii albaabka uu yahay mid aan xirnayn, wuxuu tilmaamayaa haweeney garoob ah. Wa in ra'aa, hadduu arko, baaba daarin qad saqata, hadduu arko albaab daar soo dhacay, yani albaab guri weyn soo dhacay, aw qulica, ama la siibay, ilaa khaarijin, yacni banaanka loo siibay, Aw muxtariqan, ama asoo gubanayo, aw maksuuran, ama asoo la jebiyey. Fadalika musiibatun, taas waa musiibo, fii qayimi daar, oo ku dhacayso qofka guriga mas-uulka ka ah. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko albaabka daarta oo soo dhacay, ama asoo banaanka loo tuuray, ama asoo gubtay, ama asoo la jebiyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa musiibo ku dhacayso qofka gurigaas mas-uulka ka ah. Fain caduma baabu daarihi aw ittasaca, haddii uu weynaado albaabka daartiisa, aw ittasaca, ama uu waasac noqdo, wa qawiya, xoog u yeesho, fahuwa xusnu xaali lqayim, waa wanaagga xaalka qofka mas-uulka ka ah guriga. Yacni wuxuu leeyahay haddii oo guriga albaabkiisa weynaado ama ballaarto ama xoog bixiyo, iyadaas waxay tilmaamaysaa qofka guriga mas-uulka ka ah xaalkiisa inuu ficnaanayo. Fain ra'aa annahu yatlubu baaba daarihi falaa yajiduhu fahuwa xaa'ir fi amri dunyaah. Wuxuu leeyahay meeshaan, fain ra'aa, haddii uu arko, annahu yatlubu, asoo raadinayo, baaba daarihi, yacni daartiisa albaabkeeda, falaa yajiduhu, uusanna helaynin, fahuwa xaa'irun, waa mid wareersan, waa mid jahwareersan, fii amri dunyaa, yani wuxuu ku jahwareersan yahay arrinka adduunyadiisa, yani qof jahwareersan waayo. Haddii uu qofka raadiyo albaabka guriga weyn oo uu waayo, waxaa lagu fasirayaa jahwareer. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu dakhala min baabin, asoo albaabka soo galay, fain kaana fii khusuumatin, haddii qofkaas uu dad la doodayo, yacni dad hadduu la dagaalamayo oo la doodayo, fahuwa gaalib, isagaa raynayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo albaab ka galay, meel ayuu galay, laakiin wuxuu ka galay albaab, albaabuu ujeedaa. Qofkaas haddii uu dad la dagaalamayo, qofkaas isagaa guuleysanayo. Liqowlihi tacaala, waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: udkhuluu calayhim albaaba faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Yacni aayaddan dabcan waxay ka hadlaysaa markii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam oo reer Bani Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircoon, kadib uu amray inay galaan dhulkii muqadaska ahaa, Beyt ilmaqdis. Marka ay baqeen oo ay cabsadeen, ay diideen. Yani qisada waxay kusoo aroortay Suurat Lmaa-ida. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: udkhuluu calayhim albaab, yacni albaabka uga gala, faidaa dakhaltumuuhu, haddii aad gashaan, fainakum ghaalibuuna, idinka ayaa ah kuwa raaynayo, kuwa guuleysanayo. Marka meeshan ayuu kusoo qaadanayaa sheekha fasirka uu ku fasiray, yacni qofkii albaabka galo oo dood ama dagaal ku jiro inuu guuleysanayo. Wainsidaadu baabi addaari musiiba cadiima liahli ddaar. Xirmitaanka albaabka daarta uu xirmayo waa musiibo weyn oo ku dhacayso dadka guriga degan. Ma fiicna riyada albaabka oo xirmayo, yacni qofka haddii albaabka ku xirmo asoo guriga ku jiro ama asoo banaanka jooga xataa, riyadaas waxay tilmaamaysaa musiibo iyo dhibaato. Faidaa ra'aa abwaaban futixat min mawaadica macruufa, faidaa ra'aa, hadduu arko, abwaaban, albaabo, futixat, la furay, min mawaadica macruufatin, meel oo caan ah, meel la garanayo, oo majhuula, ama meel aan la garanaynin, fa ina abwaaba addunya tuftaxu lahu, qofkaas waxaa loo furayaa albaabada adduunka, maa lam yujaawis qadrahaa, haddii uusan gudbin qadrigeeda, yani inta loogu talagalay furitaankaas. Fain jaawaza, haddii uu xadka ka baxo, uu gudbo, yani fahuwa tactiilu tilka addaari wa kharaabuha, Waxay tilmaamaysaa riyada gurigaas inuu catilmayo, uu burburayo. Yacni haddii uu arko qofka albaabka oo si xoog loo furay oo aad moodo yani in meeshii dhan la burburiyay yani. Fain kaanat alabwaabu ila altariiqi, haddii albaabada ay ku wajahan yihiin waddada, fainamaa yanaalu min dunyaahu, wixii uu ka helay adduunyadiisa, tilka oo taasa, yakhruju ila algurabaa'i waalcaama, yacni wuxuu aadayaa dadka doolka ah iyo dadka guud, yacni dad ehelkiisa aan ahayn, qaraabadiisa aan ahayn ayuu aadayaa wixii uu helay yani. Fain kaanat mufataxatan, hadday ku furan tahay, ilaa beytin, guri, fi daari, daarta dhexdeeda, kaana maa yanaaluhu liahli beytihi, wixii uu helayo wuxuu sugnaanayaa dadka gurigiisa degan, dadkiisa yani ehelkiisa. Yani meeshan wuxuu leeyahay albaabkaas ayaa la fiirinayaa qaabka uu furan yahay. Haddii uu ku wajahan yahay waddada, yacni hantidiisa qofkaas waxay ku wajahan tahay dadka doolka ah. Haddii albaabkaas uu ku wajahan yahay beyt ka mid ah ama guri ka mid ah yani guryihiisa oo daarta dhexdeedana ku sugan, yani wixii uu helayo dadkiisa ayuu siinayaa, yani dadka guriga degan iyo qaraabadiisa ayuu siinayaa. Marka kutubta fasirka riyooyinka inta badan waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii qofka riya khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in la ogaado habka uu ku arkay riyada iyo xaalkiisa. Markaas ayaa riyada si sax ah loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.